Kulan looga hadlayay deegaanka iyo horumarintiisa iyo weliba isbeddelka cimilada adduunka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Warkaasi waxaa Qardho nooga soo diray waryahayaga Daawuud Maxamed Xasan.
Kulankan ayaa ah mid socon doona muddo 3 maalmood ah, islamarkaana ah mid lagu falanqayn doono caqabadaha ka jira deegaanka, sida boholaha, fayadhowrka, joojinta jarista dhirta qoyan, isbeddelka cimilada iyo guud ahaan horumarinta deegaanka. Maamulka degmada Qardho oo daahfuray kulanka ayaa kasoo qaybgalayaasha ku booriyey inay afkaartooda ku aadan horumarinta deegaanka soo bandhigaan inta uu socdo kulanka.
Waxa uu ku saabsan yahay, sida inaloo sheegay, isbeddelka cimilada ayuu ku saabsan yahay. Waxaynu ogsoonahay deegaankan aan ku noolnahay ama guud ahaan Soomaaliya in Ilaahay cimilo aada u wanaagsan oo aan runtii lahayn mid aqoon lagu keenay iyo karti lagu keenay aan ahayn, mid dabeeciya in Ilaahayna siiyey tahay. Waxaa jira waxyaalo badan oo deegaanka ku yimaada oo biidiisa ka mid ah, sidii ka community ahaan waxyaalaha ay rabto inay hay'addu wax ka qabato iyo wasaaradda deegaanka. Waxaa ka mid ah boholo xireennada oo ay moodid muddooyinkan inay aada ugu soo badanayaan dhulkeena. Sidoo kale dhaamam aad moodid biyaha daadadka oo soo dhaca magaaladeenu ka mid tahay meelaha ay aafeeyaan markii wakhtiyaadka roobaadku ay jiraan oo aan runtii laga faa'iideysan. In maskaxdiina aad tuujisaan, fikirkiinana iyo aragtidiina aad kaga qayb qaadataan ayaa barnaamijkan loogu talagalay.
Maxamed Muuse, isuduwaha wasaaradda deegaanka, dalxiiska, duurjoogta dowladda Puntland ee gobolka Karkaar, ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeeddada iyo ajandayaasha kulanka.
Saabsan yahay isbeddelka cimilada iyo la tacaalidda abaaraha. Dhulkeennan oo u badan dhul dadkeenna oo dhaqaalaheenna uu ku tiirsan yahay xoolaha nool, dhulka innagu dadkeennuna ay yihiin dad daaqsata ah oo gurguura, waayada tan dambena ay inu kusoo badanayeen abaaruhu, taas oo wax badan u dhintay habnololeedkeennii aynu haysanay, dhaawac badan u geysatay. Innaguna aada moodno inaynu badankeen aynu ku baraarugsanayn dhibaatooyinkaas ku dhacaya nolosheenna. Mihii bulshada, dhalinyaradii, haweenkii, dhammaantood ay joogaan oo nagala soo qaybgalan shirarkan, aanan ugu mahad celinayo kasoo qaybgalkan. Waxaana ka codsanayaa 3da beri oo shirkaasu noo socdo inay qaybgal buuxdana siiyaan, noo dulqaataan, si aan u gaarno yoolka aanu leenahay.
Kulankan ayaa imaanaya xilli wasaaradda deegaanka, dalxiiska, duurjoogta dowladda Puntland ay mashaariic kala duwan ka wada gobolka Karkaar, mashaariicdaas oo hadda ugu dambeeyey mashruuca biyo-xireenka biyo guduud ee degmada Bandarbayla iyo weliba dhirbeeris wasaaradda ay ka wado qaar ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Karkaar. Kulankan ayaana la filaya inay ka soo baxaan qodobo ku aadan isbeddelka cimilada iyo weliba horumarinta deegaanka. Daawuud Maxamed Xasan, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Qardho, xarunta gobolka Karkaar.